Salaadii Jumcaan haddaan ka baxnay. Wallaahi alcadiim, meeshaan joogno darajat alxaraara 50 bay maraysaa. Kul kul waalan baa dhacaya, 50 bay u dhowdhowday. Naartii adduunka baanan xamili kareen iyo kululkii yaraa, aakhiro naarteeda maxaan samayn doonaa? Horta taa isweydiiye. Maalintay aa istaagisid cadceedda oo cadceeddu dhulka u soo dhowaanayso, maalinta keliya ay tahay sida 70,000 oo sannadood, aa sugaysid xisaabkaaga inuu Ilaahay bugagaaga kuu soo saaro, malaa'ikada lagu idhaahdo bugagooda soo qofkaa dadkaas soo saara, maxaan samayn doontaa? Muslimow, Ilaahay ka boqo. Haddadanna boorsooyinkaa wadatid ee dembiga iska yaree. Subxaana Allah, waxaa lagu leeyahay qofku hadduu dembi galo oo dembigaas kadib uu weysaysto oo tukado oo Ilaahay u toobad keeno oo dembigaanu ku noqon, sayi-addu xataa sameeye Ilaahay xasanad buu ugu bedelaya, ajar buu Ilaahay ugu bedelaya. Marka mar kasta ku dadaal, xumaan haddaa samaysid, balaayo haddaa samaysid, markiiba ku dadaal inaa salaada aa u boodid, aa u carartid, aa tukatid, Ilaahayna aa weydiisatid inuu Ilaahay dembigaaga kaa dhaafo oo kaa masaxo. Ilaahay xasanaad buu markiiba kuugu bedelaya. Kheerkana badso. Boorsadaada aakhira la tegisid waxaa u baahantay kheerka inaa aad iyo aad iyo aad u beedsatid, waayo maalin saasoo kalea wallahi inaana xamileen. Dadka kolleyba reer Boosaasood iyo reer Berbera kulkaa xadhaafkee waalan way garanayaan, si fiican bay u garanayaan say u kulushahay. Iyo dadkii berigii hore dee Cadan joogi jiray, Cadan Crater, islaamihi iyo odayaashii dee dadkan haddan 40-ka iyo 50-ka maraya ee kala garanaya kulkaa way yaqaanaan. 50 bay maraysaa, wallahi inaana daqiiqad la xamili karan inaa waddada si dhex socoto. Kheer baa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum.